Somaliland haddii ay noqotay Daacish, waxba uma aragna annagu. Awalna waa ay ahaayeen, haddana waa ay yihiin oo iyagaa qirtay. Annagu waxaanu ku sheegayno ma aha. Boqorka boqorrada weeye Siciid Cabdulaahi Deni, waana salaamayaa 100%. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Waxaan ku suganahay magaalo weynta Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari, Puntland. Waan u hambalyeynayaa waana bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ah reer Puntland. Waana maqlaynay oraaho badanoo na soo gaaray oo magaalada Burco ahaa ee maalinta shalay ahayd. Waxaan leeyahay waa gabowdee beryay gob ahayd. Somaliland haddii ay noqotay Daacish, waxba uma aragna annagu. Awalna waa ay ahaayeen, haddana waa ay yihiin oo iyagaa qirtay. Annagu waxaanu ku sheegayno ma aha. Bulsho weynta ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeedana siday ciidamadooda iyo dalkooda iyo dadkooda u garab taagan yihiin waa mid noo muuqataa. Meesha tan Puntland baa la yidhaahdaa. Cid ay u liicsan tahay iyo cid ay garab uga baahan tahayna ma jidho. Ciddii weerar ah ee dalkooda iyo dadkooda ku soo qamaantana dee way yaqaanaan siday isaga celin lahaayeen. Waan garab taaganahay ciidamada geesiyaasha ah reer Puntland meel kastoo ay ku sugan yihiinna. Waxaan gaadhsiinayaa salaan sharaf. Waan bogaadinayaa madaxweynaheenna Siciid Cabdilaahi Deni, Allaha dhowre. Wuxuu noo qabtay iyo wuxuu na tarayba waa mid diiwaanka ku qoran. Mana aha mudnaantu wax laysa siiyo ee waxa weeye wax hidaraac oo loo kala dhasho. Boqorka boqorrada weeye Siciid Cabdulaahi Deni, waana salaamayaa 100%. Madaxweyne, halkaanaan kaa salaamayaa. Salaantayda hadday ku soo gaadhana aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay 100%. Waxaan bogaadinayaa maamooyinka iyo hablaha reer Puntland oo aad iyo aad isu garab taagay wiilashooda geesiyaasha ah ee u dhigbaxaya, u dhimanaya inay difaacaan in dalkooda hooyo. Magaalada Boosaaso iyo ganacsigeeda haddaan u soo laabtana, aad iyo aad buu degan yahay, aad iyo aad buu kala socdaa. Bashbash iyo barwaaqa ka muuqata dalagka dhinac walbana. Waxaan leeyahay dowladda reer Puntland ha gacan sarreyso aad iyo aad.